Kii ifuray iyo kaa aan weli i aroosinba kulli way wada wanaagsan yihiin taagana. Wax walba calaf waay. Haddaa Faarax ka baxo xataa aa nin kaleenta guursado, xataa Faarax intaa meel usoo fadhiista ma aflagaadeynay. Kii xun asaa isku xun, waa idin sheegane. Qofka wanaagsan qofaa xun maba dhaho aslan, laakiin qofka xun, wallaahi qofka xun 90-ka wuxuu kaa dhaadhacsiinaya inaa asla dulmay, inaa asiga la dhibaateeyey, inaa asiga la xumeeyey, inaa adiga tahay qof xun. Xataa dadka oo yani agagaarihiisa joogo wuxuu isku dayaa inuu oo tuso sawir aan qurux badnayn, inuu adigaa tuso inuu like qofkan wuu xun yahay, qofkan ma wanaagsan, anaa wanaajiye, anaa inta ka dhaca, anaa xag karida, anaa inta geey, anaa xag geey, anaa kan anaa inta saana ahay, kana ahay, saana ahay, saana ahay, like qofkaana qof xun eh. Qofkaas weliga ha aaminin. Qof inta ku imaado kaaga sheekeynaya qofkaas wuu xun yahay, saano ahay, kano ahay, kano ahay, kano ahay, oo 90-ka xumaanta qofkaas le saaraa, asa iska dhigaya beri nadiif. Ilaa qof perfect oo dhammaystiran adduunka korkiisa ma saarno. Haddoo ku dhaho laakiin qofkaas waxaasoo ku fiicnaay, waxaana waa ku xumaay, ani waxaasaan ku fiicnay, anna waxaasaan ku xumaay, qofkan waxaasaan ku kala tagnay, macquul. Laakiin haddooba ku dhahaya ani perfecti ahay, qofkaas le xun, ani waa wanaagsanahay,
Daar kan ik nog nooit boeken.
qofkaas qof xun waaye aslan. Bas waa 6 sac waaye. Maxaa qofkaas qof xun waaye, qof xun waaye, qof xun waaye, sawiro oo khaldan le dadka kaa tusaayo, qofkaas asaa xun wallaahi. Fa ani Faarax kii ishukaansaday, kaa ishukaansanin, kii i aroosay, kaa aroosin, kulli way ii wada wanaagsan yihiin. Ani kulli Faarax walaalahayga waa taagana, waa wiilkan dhalay, waa kuwii i geeyaan, kuwii hore ii geeyeen, kuwii hadi kadib i geen doonaan, kii i dhalay, kii ila dhashtay, boqorkii ila dhashtay, ilaa u naxariisto. Aa Faarax eh, Faarax macaan kari si kastoo ii xumeeya xataa furaha qashinkaa lagu daraa. Saara aan wadaagno nolosha. No, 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 no. Ana qof inaad nolol la wadaag ma rabo. Yaa idin waa yeeshtay xoogaa kahor. No, aniga nolosheeda wuu aadhahay maya abow. Aniga qof inaa hadda nolol la wadaag diyaar umiye, waxbarashaa ku jiraa. Waa toosay, alxamdulilah, waa iswaani. صار ممكن تتزوج أجنبي؟ والله رب العالمين هو اللي كاتب لي القدر، فأنا أرضى باللي يكتب الله لي. Qofka biniaadanka asiga iskuma haayo, yani qofkuu aroosayo, qofku oo like nolosha la wadaagayo, qofkii kala tegayaan, qofkii biniaadanka hadeeba asi gacantiisa ku jirto wax walbo asiga rabo. Adigan hadda su-aasha i weydiinaysid, mar hore wax aad rabtid samaysan lahayd, mar hore qofka aad rabtid guursan lahayd, mar hore. Yani like xataa maaragteen sometimes qofaa barane oo like adigoonan jeclaanin aa umaleynaysid inaad jeceshahay, ee ku haaso xamaasad, ee ku haaso xiiso oo qofkaas like aa ka helaysid wada sheekeysigiina, wada hadalkiina, xiisaha iyo xamaasadda oo markaas ku haaso, xataa waxaas leedahay, oh, qofkan hadda is aroosi laheedeen. Fa haddii aadi gacantaada ku haasid inaad qofkaa rabtid guursan kartid, meeqo qofaa isbarateen, meeqo qofaa shukaansatay? Shukaansigane maxaa laleeyahay, bilaha hore dhan waa xiiso. Lama dhihi karo ani qofkan waa bartay oo waa jeclaaday ama waa u dhiman karaan. Jecelka waxaa u ka saa ani qofkaas naftaada inaa uhibeynaysid, qofkaana nafteeda u hibeyey. Jecelka waxaa waa qofkan ma ka maarmaayo adduunka haddoo dhammaada xataa inaan ka maarma lagama yaabo, never ever. Haddaanan aan sugi karin xataa inta cumrigeyga ka dhiman aan nolosheeda aan samaysto, inaan qofkaas still aan weli aan u baahanahay, still inaan qofkaas rabo, ama inaan nolosheeda wadan kari waayo, aan istaajinayo oon dhahayo bes qofkaas inaa calaf aan isku yeelana laga yaabaa, qofkaas aan iska sugaa, ama qof dambe nolosheeda ma soo gelinaya, qofkaas ma waaye. Haa, nolol dambe qof kaleenta lama samaysanaya. Nolosha qasab maahan, nolosha biniaadanka qasab maahan ama inaa nin la dhamaystirid ama inaa naag la dhamaystiritid. Yani haddaa nin tahay inaa naag la dhamaystiritid, haddaa naag tahay inaa nin la dhamaystiritid, qasab maahan. Nolosha kaligaagaa wadan kartid. Haddaadan badheheynin aniga qofkan khalaas nolosheeda maadaama asiga ka baxay marab inaad dhamaystirto, ani keligeyga dhamaystirnayo, keligeyga wadanayo, jeceela ihaayo, qofkaasaan jeclahayn, Ama haddaan nolosha wadanaya xataa inaan qofkaas niyadeeda oo ka go-eynin, marnaba aanan iloobeynin, aan ka dhaqmi karin, kaasaan jecel u kasa. Laakiin jecelka haddiiba aan nolol kale subsan karo isla isbuuci gudihiisa ama isla bishii gudaheeda ama isla maalmihii gudahooda, ama waxaa aaminsanahay kaas inuusan jecel ahayn. Xiise le waay. Xiiso bilaha markii ay cusub yihiinna waa la is xiiseeyaa. Waa adoo xiisahaasa sometimes waxaa malaynaya jecel. Wallaahi ka helitaan wax la dhahaa jiro, yani qasab maa qofka inaad jeclaatid, waa ka heli kartaa. Fa haddii la dhihi lahaay qof walba oo aad rabtid aa guursan kartaa oo adiga aa dooratay, haddii la dhihi lahaay meeqaa ka heshay saacaddan, meeqanina ku aroosi lahaayeen? Ama haddaa aa wiil tahay, meeqanaaga aa saacaddan aa mari lahayd haddii adi gacanta aa ku haysid, macnaha inaa qof walba aa guursan kartid ama qofkaa rabtid aa guursan kartid, haddaaba gacantaada ay ku jiraan qof walba aa baratid maalmaha xiisaha ku hayaan, adoo u malaysid inaad jeceshaha, aa qartab isku siin lahayd, waa guursan lahayd. Xataa haddaa gadaal kasoo ogaatid inaadan qofkan jecleen, waa aroosi lahayd. Marka halahaas war waxaa ku keenay Saara nin ajnabi ee ma guursan lahayd. Yani guurkan waxa ani gacanta ku haayo maahan, Ilaaha gacanta ku haayo. Haa wallah, kuwa badanaa la guursan lahay. Anigan hadda idin laadlooyo, kuwa badanaan guursan lahay, badan badan badan. Inkastoo ani dadka shukaansigeyga oo too much ka ahayn, laakiin naagan wax soo shukaansanayna ma jirto. Like too much, yani wax oo la kala ilowsan yahay oo tiro badan ma ahan. Like wax oo haddii aan maskaxdeeda aan dhaho inaan soo xasuustaa rabaa, waa sheegi karaa inta inaan soo shukaansaday. Fa meeqanin saacadan gorob cusubaaba ahaan lahay amaleynaa. Wallahi, wallahi gorob cusubaa ahaan lahay. Fa qofka bini aadanka ase iskuma hayo inuu guursado, alxamdulilah inuu isku haynin. Wallahi waa nimco Ilaahay inuu Ilaahay inoo qoray qofkaan guursanayno oo asiga dhinaciisa ay ka qoran tahay. Nimco Ilaahay waay wallahi, sababtoo ah sam dad barashadooda qalad waay, yani qaltat cumur waay, yani qalad oo kusoo mara waay. Like yani faa'iidona way tahay, qaladna way tahay. Faa'iido waxay ku noqonaya waxyaabaha ku baranaysaa aadan hore u ogeen, waxyaabo oo like cashiraa ka qaadanaysaa haddaa qof aqli badan tahay. Okay, fa dhinacaas faa'iido u tahay. Dhinaca oo khasaarada u ahna waxaa waaye ma istaahilaan inaa oo like waqtigaaga aa siisid oo like second aa leedahay xataa qofkaas aa ku khasaarisid ma istaahilo. Wallahi dadka qaar way xanuunsan yihiin, wallahi alcadiim. Fa guurka marka hadda aad isku haan lahayd qofkaas camal, qof walbana bilaabadka wuxuu ku tusaa wejigiisa wanaagsan, wuxuu ku tusaa qof wanaagsan inuu yahay, wuxuu ku tusaa qaybta oo ka wanaagsan yahay. Qaybta oo ka xun yahay kuma tusaa. Qaybta oo ka xun yahay inaa aragtid waqti kugu qaadanay. Haddana qofka siiba haddaadanba isla nooleen, qofka hal guri kuma wada noolidin, waa guursaday oo hal guri isla waqtigii ku wada noolnaa, isbuuc gudihiisa isku baran, isku guursanay ma dhowsid mahano, bilooshinaa wada socotiin, guri kuma wada noolidin. Xataa haddaa isla wadankii ku nooshihiin, hal guri ma ku wada noolidin, qofkan xaqiiqadiisa ma ogaan kartid. Fa waqtiga kuu qaadanaya qofkaas wejigiisa dhabta inaa baratid ama wuxuu yahay inaa baratid. Dadna iyo way ku qaadataa, dadna waqtigaa ku dheeraado. Marka qaladaadkaasoo kaleente, guurka haddaa ad gacantaada ku jar lahay, meeqa guuraa ka shallayn lahayd? Ilaahan kugu dhaariye, wiil iyo gabar waxaa tahaybo, meeqa qofaa soo baratay oo aad ka shallaysay inaa qofkaas sikina adiga leedahay aa ku beerdaraysa oo macnaha aanan u qalminbo, wallahi aanan u qalmin bataatan mancan baatan aa u qalmin, bataatan aanan u qalmin sikina aad leedahay. Meeqa qofaa kusoo martay? Shan hadday kusoo marin, afaraa kusoo martay. Afar hadday kusoo marin, saddexaa kusoo maray. Saddex hadday kusoo marin, labaa kusoo martay. Laba hadday kusoo marin, halaa kusoo maray. Macquul maa inuusan kusoo marin qof waqtigaaga aanan u qalmin. Wallahi macquul maahan, qasab waa hal qof xataa waa kusoo maraa. Fa halahaas hadda qofaa waxay isoo qoray, afar qof aa isoo martay. Guurka hadda ada isku haan lahayd qofkaas inuu qof aa ku qaldanta inuu yahay, hore maa ka ogaatay? Aa baranaysa ma ogaatay? Waa maya. Waqtiga kugu qaadatay inaa ogaatid qofkan inuusan kuu qalmin, inuu adi kuu qalma iska dhaafee, timekaaga xataa inuusan sikin oo aga qalmin inaa ku khasaarisid qofkaas. Waqtiga kugu qaadatay inaa ogaatid. Okay, maalmihii xamaasada ee ku haasayey aa u maleysay inaa qofkaas aa jeceshahay, U baahneed aas dhileed wallahi haddaa isguursan laheedeen ama haddoo kan oo yacni calafkaaga ahaan lahay. Ilaahan kugu dhaariyey, haddii guurka adiga gacantaada aa ku haan laheed, maalmahaas xiisaha ku haya meeqa qofaa guursan laheed? Ama naag ama nin, dad badanaa guursan laheed. Wallahi dad badanaa guursan laheed. That's why nimco waaye, nimco Ilaahay yacni oo bixiyo waaye inaadan isku haynin adiga guurka, inaadan qof guursan karin, qofna aadan furi karin. Maalinkaa furaysidna ay qoran tahay, maalinkaa guursanaysidna ay qoran tahay. Haddaa naag tahayna iska badaa, waxaa furi kartid male. Fa alxamdulilah inuu Ilaahay guurka gacanteena soo gelinin, khaladaad badanaa lagu dhici lahay wallahi, sababtoo ah Ilaahay asaa qalbigaaga daalacanayo, Ilaahay asaa kuu jeedo, asaa ku uuntay, asaa haddii oo qof oona munaasib ku ahayn asaa noloshaada ka saaraayo. Qofka munaasibka ku ahayna still adduun korkiisa wuu jooga, Ilaaha kusoo aadina. Ma fahanteen? Fa haddaa nin cadaan ay guursado, haddaa nin Carab guursado, haddaa nin Afrikaan guursado, haddaa nin meeshoo doona kasoo jeedo aan guursado, ani iskuma hayo guurka. Ani waa idin sheegay, ani waxaa jeclaan lahay nolosheyda Faaraxaan ku bilaabtay inaan ku dhamaysto Faarax. 30 guursato inaan ahaadaa rabaa, idin midhahay inaan guursado oo halkaasna aan nolosha ula dhamaysto. Laakiin kuma haminooyi qof aanan Faarax ahayn, qolo kaleeta inaan guursado kuma haminooyi. Laakiin hadday noqon weyso, de calafka Ilaaha ahay. Aan muhiimada ninkeyga ninkeyga nin ii ah, ninkey ninkey waaye. Meeshaa doonaa kasoo jeeda, ninkey maa xalaashay moo muslim maano lahu walaha mana loo dhihino. Muhiimadeeda intaas waay. Intuu kasoo jeedaa muhiim ii maahan. Taajir inuu yahayna muhiim ii maahan. Muhiimadeeda waa inuu ikaafin karo, wax walba aan raba isiin karo, wax allaalo waxaa farta ku fiiqa ii qaban karo. Ninoo nin ma tahay may ahaan kara ani nin i jecel lay ahaan karo wallaahi, iyo nin mustaqbal si dhaba u rabo. Wax labalaba dhan ma jecli, labalaba dhan ma qaati ani. Teeda kale haddana ninka cadaanka lacalla shuuqisaaba ii dirteene, luqadaa ku shukaansanaa, ma translate gareena, yani translate maan ku shukaansadaa ninka islaameed. Okay, lacal waa is dagaalnay, ani xanaaqayga wuu dhow yahay, ma sugi kari bay turjumaan. Macnaha qof maa wacanaa, walaal ninkan iiga turjun, waa isdagaaloonaye. Waa iisoo sawirantay walaahi, waxaa iisoo sawir midaa saaxiibana anoo wacanoo dhow, walaale macaani ninkan waa isdagaaloonaya, asiga ii turjun. Oo markay turjumaysa xataa aan dhaho qaab oo waxaa u sheegtaa inay casaabta ku kacsan tahay, qeyli micnaha aan casaabta u kacdo oo liiga qaldan yahay, oo weli haddana oo lii dhegeysanaynin oo lii dhehin okay waa ku dhegeysanaa, as dhegeysana haddaa lii dhihin waa qeylina. Wallaahi lagama yaabo inaa aamuso, waa qeylina, waa qeylina. Haddii kale waxa le war aan nin rag lay fahmi karo oo 100% oo dhammaystiran, mid 99 xataa mi fahmi karaani, mid 100% sakuurminta eh oo idhahay hay anaa ku dhegeysanay, ada hadal ana aa hadlaas dhegeysano, markaas tartiib oo hadlaa. Laakiin anoo liiga qaldan yahay haddaan indhaha liiga shisho jajajajajajaja ma aamusayana, asna ha aamusan anina ma aamusayo, yaa lasma maqlin haddii la rabo. Laakiin edabtaas maba liiba inaa aamuso aa dhegeysto anoo liiga qaldan yahay. Marka waxaa iisa sawirmays anoo saaxiibtay wuxuu dhihi walaalay miyaa ninkan waa isdagaalnay, isku luqadna manihini, Ingilishka iigu turjun. Marka aad turjumaysid naqayli, sababtoo ani waa xanaaqsanahay. Soo ogaad inaan xanaaqsanahay, turjumada qaylo ka dhig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha ishuuqinina. Mar dambe yaa la iisoo qorin saara nin kale oo caddaan ee ma guursan leed. Mar dambe iisoo qorin, haddaaba iskuma layaab. Afrikaanna iskula qadmanin, caddaanna iskula qadmanin. Maybe Carab inaa arooso, maybe ninka caddaanka xataa luqadan ku barana dana iigu jirtay, laakiin Ya abbaa, cidaan dhaafay male. Maya, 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 cid aan dhaafay male. Kii iga hor imaadaan aroosaa. Haye, miirtaxdeen indhoolo maa tahay? Haa abaay, saaradeef way boode. Af Soomaaliyaan kula dagaala haddii aan isku luqad ahayn xataa. Dagaal marka sheekada maris af Soomaaliya, laakiin wallahi like danta ugu weyn oo ku jirto nin oo isku luqad aadan ahayn inaad guursatid oo adigana luqadiisa aadan aqoonin, asigana taada aqoonin, danta ugu weyn oo kugu jirto maxaa makasay? Wax kasta haduu kaa sheegaya ma fahmaysid, adina wax kasta iska sheegaysa ma fahmaya. Allahuma waa xanaaqsantiin, waa qaylinaysin, daaseed. Wax uqdad dhan meesha ma imaanayso. Koolis dhaha hadaayasas idhahda iyo hadaaya kan idhahda iyo maybe waxaa laga yaabaa inaan isdagaalno, baby haddoo dha hore aan ka heshiino. Anigana sidoo kale haddaan isdagaalno, baby oo adho inaan hore ka heshiino, sababtoo ah waxaa isku uqdadoono meesha ma yaalaba. Aninteeda asigana teeda ma yaqaan, anintiisa ma aqaani. Wallaahi fikrad fiican waay, waa ka helay. Nina isku luqad ahayn ina aroos waa ka helay. Anoo cunto cunin hool ma qabinay. Maxaa sheekadii ninkii baska ku kulmaysay noogu sheekee. Sheeko lasoo dhaafo waa taas, waa lasoo dhaafa, ma sheegaya bis, waa lasoo dhaafay. Hadda maarta inaan soo xasuusto ninkii dheerka ahay. Abaayoy, keega ha igu dirin. Sometimes koraa laga fiirsadaa oo ku baryaa, inkastoo waxaas isku dirsameynin kaftankeyga oo yaqaano. Laakiin ha igu dirin, idhaaf, idhaaf walaalay. Midkaan hadda aa shukaansadaa niyeysta inaan nin inaagtiis isku nahay, nin kale intaa ii dirin hadda. Waan suuqa iga xiraan, anaa idinka qaldan oo idinla sheekeysto wallaahi. Maanta xina xoogaa ka hor intay jirta saa markaa u hadlaay, saasaa u hadlaay, saas intay jirta. Hadda faraha waaba joojibe, xoogaa ka hor gacmahan ka hadlaay. Ilaahay macbuudka maasimow.